Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa ayaa ku jira xilli adag kadib 2 sano oo shaqadii dalka ee xafiiska ra'iisul wasaaruhu ay dansanayd. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay inay ka doodaan in la gaaray xilligii xukuumadda wax laga bedeli lahaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan saxiixa liiska xildhibaanada ogol in baarlamaanka la geeyo mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo xitaa kab shaqa u samayn waayey dadaallada madaxweynaha. Dhaqaalaha dalka ayaa meel adag maraya, dagaalkii argagixisada lagula jira ayaa hakad galay, dadka reer Muqdisho ayaa ka cabanaya canshuur kordhin cusub, 10 gobol oo dalka ahna waxaa ka taagan dagaallo qabiil. Dhammaan arrimahan xukuumaddu waa maareyn weysay, waana sababta ay xildhibaano badan u qabaan in xukuumadda la beddelo. Ilaa 75 mudane ayaa hore u saxiixday mooshinka ra'iisul wasaare Xamse. Shalayna waxaa la soo wariyey inay 28 xubnood oo cusub saxiixeen, kuwaas oo ka gadoodsan in reerkooda loo magacaabi la'yahay kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ahayd ballan uu madaxweyne Xasan Sheekh ka qaaday xilligii lagu jiray ololaha ansixinta afartii cutub ee ugu horreysa dastuurka. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan ugu baaqay ra'iisul wasaare Xamse inuu iscasilo maadaama ay xukuumaddiisu shaqayn weysay oo ay ku fashilantay waajibaadkii loo igmaday. Buuqa la xidhiidha kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo dhex yaalla reer Koonfur Galbeed iyo reer Waqooyiga ayaa sidoo kale sii cuslaynaya xaaladda ra'iisul wasaare Xamse, walow uu madaxweyne Xasan Sheekh ku mashquulsan yahay inuu xaaladdaasi wax ka qabto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa badi qaba in xukuumadda hadda jirta aanay dalka ka saari karin dhaqaale xumada, colaadaha qabiilka iyo khilaafka siyaasadda, sidoo kalena aanay dalka gaarsiin karin doorasho loo dhan yahay. Maxay kula tahay adiga?